Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa wasaaradda cadaaladda dalka waxa uu kala wareegaya sharciga la dagaalanka musuq maasuqa oo ay soo diyaarisay wasaaraddaasi. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa warbixintaa soo socota ku eegaya.
Sharcigan hindise sharciyeedka la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa waxaa soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda, waxaana lagu wareejiyey kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana la filayo dhowaan in la horgeeyay shirka golaha wasiirada si loo ansixin lahaa sharcigaasi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa qorshaheedu ugu weynaa sidii loola dagaalami lahaa musuqmaasuqa, iyadoo tani ay qayb ka tahay howlaha horyaala xukuumadda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Doctor Ciise Weheliye Maalin oo kulankan ka hadlaya ayaa ku wareejiyey sharcigan la dagaalanka musuqmaasuqa kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka.
Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda cadaaladda, waxaan wareejinay oo maanta ku wareejinay kusimaha ra-iisul wasaaraha islamarkaana ah ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa, hindisa sharciyeedka la dagaalanka musuqmaasuqa ayaanu ku wareejinay xafiiska, kaasoo loo gudbin doono golaha wasiirada.
Sharcigan hindise sharciyeedka ayaa markii golaha wasiirada soo ansixiyaan waxaa la horgeyn doonaa golaha baarlamaanka siday u ansixin lahaayeen dhaqangalka sharcigan. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka hadlay isla madasha lagu wareejinayay hindiste sharciyeedka la dagaalanka musuqmaasuqa.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Juun farxad weyni ah in aan ka guddoomo wasaaradda cadaaladda hindisa sharciyeedka la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dhisidda guddiga qaran ee la dagaalanka musuqmaasuqa, hindise sharciyeedkaas oo dhammaystiran oo aanu berrito u qaybin doono isagoo 70 nuqula golaha wasiirada. Waxaa kaloo wasaaraddu ay turjuntay sharcigii 10-kii Febraayo 1968, 1968 oo afka Talyaaniga ku qornaa, isagana waa noo soo gudbiyeen. Waxaan jecelahay inaan xusuusiyo bulshaweynta Soomaaliyeed iyo cid kastoo daawanaysaba in ay ku talagalka xukuumaddu tahay in hindise sharciyeedyada muhiimka u ah shaqada dowladda si ismaamul suuban iyo maamul wanaagsan aynu u hirgelinno.
Howlaha ugu adag ee horyaala xukuumadda dalka ayaa ugu weyn sidii loo adkeyn lahaa qorshaha la dagaalanka musuqmaasuqa, maadaama la ogyahay dhibaatooyinka laga dhaxlo musuqmaasuqa. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.